بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxayni wadaa qisas aad iyo aad cajiib ah runtii, hadday tahay sadaqo, hadday tahay duca si wada jira loo ducaysto, hadday tahay khalwa macallah, Ilaahay oo lala goli noqdo, lala keli noqdo, maasha Allah, ducooyinka sidoo kale, maasha Allah, qisas cajiiba cajiiba, walaalaha qaaliga, oo aad iyo aad u qiimo badan. Ka faa'iidaysta, like fara badan ii saaraysa, walaalo badan u gaaro, uga faa'iidaysta aan xuska Ilaahay subxaana watacaala iyo Ilaahay subxaana watacaala oo loo tago, sadaqooyinka cajaa'ibta ay leeyihiin, maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Haddana waxaan guda gelaynaa, walaalaha qaaliga, nagu soo foola bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, shahru ducaa, bishii ducada, maasha Allah. Waa ina aad iyo aad ula dhimaanaa khalwa macnaa Ilahay duca u barnaa, Ilaahay subxaana watacaala u tagnaa. Sidoo kale sadaqooyinka, hadday ahaan lahay afurintii, hadday ahaan lahay sadaqo kale oo dadka masaakiina la siiyo, maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta oo like fara badan fara badan ii saara, walaalaha qaaliga ah, oo meel fog gaarsiiya. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Khayrka ha loo hiiliyo. May maqlaysaan, walaalaha qaaliga ah? Like miina saarayaa videoga kun baa laga yaaba inuu daawado, laakiin liketa ay 200 tahay. Marka macquul miya? Marka liketa iska saar, walaalaha qaaliga. Liketana marka videogu sii dhammaan rabo waan ka helay wey liktu, laakiin bilowga haddaa ka saartid liketaada ma shaqaynayso. Marka soo dhawaada, walaalaha qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qisaska baan guda gelaynaa. Qisada ugu horreysa, walaalayaal, waxaa ila soo wadaagtay gabar. Gabadha waxay tiri: "Faadumay, waxaa xanuunsaday adeerkay." Adeerkay, waxay tiraahday, adeer aad iyo aad eheludiin u aweeye. Adeer waxa weeye, tirahday, maasha Allah, ehlulcibaada, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah buu xoog u akhrin jiray, bay tiri. Adeerkay horey wuxuu u galay qaliin wadnaha buu u galay oo qeyb jirkiisa kamid ah loo gooyay ee lagu kabay halkaas. Marka waxay tiraahday, isagoo iska fiican oo maasha Allah waqti hore qaliinka galay ayaa waxaa ku dhacay, bay tiraahday, hargab. Hargab aad fayris u wata ayaa ku dhacay. Wuu xanuunsaday, aad buu xanuunsaday. Marka isbitaalka loola cararay, isbitaalkii baa la dhigay. Wadamada horumaray buu ku nool yahay. Isbitaalka markii la dhigay aad baa macnihii loo baaray. Waxaa la yidhaahday wadnihii qaybtii la geliyey ayuu fayrasku gaaray, hargabka oo sababay. Aad iyo aadma marka loola tacaalay, 7 beri marka lala tacaalayay, wax kasoo raynana aysi jirin, ayaa baaritaano dad ku takhasusay waxaa imaanay, dhakhaatiir waxaa imaanayay, dhakhaatiir ku takhasusay wadnaha. Kadib waxaa la baaritaan baa lagu sameeyey, bay tiri. Dhakhaatiir badan bay ahaayeen. Kadib waxaa dhaw kala duduwan. Waxay tiraahday baaritaanka intuu maqnaa, bay tiraahday, ayaa xaaskiisa adeer waxaa soo wacday gabar wadankii hooyo kaloo ku nool. Waxay ku tiraahday: "Walaale, waxaa la ii haystaa, waxa umushay sawjkayga, maxaa, wiilkayga, cafwan, wiilkayga xaaskiisa umushay, wax la siiyana maana hayno." Hooyada Afrika kasoo wactamaysa way oyday, bay tiraahday. Dabcan baahi adag baa jirtay. Marka waxay tiraahday hooyada, waxay tiri: "Sug, anaa $100 idiin soo diraye." Abka bay ka dartay, walaalayaal. Waxay tirahda hooyada markay abka ka dartay bay salaad gashay. 20 daqiiqo kadib waxaa la keenay jawaabtii oo ah inuusan adeer waxba qabin oo macnihii wadnihiina fayriskii uusan gaarin, jawaabihii ee dhakhaatiirtii ee macnihii ku takhasusay wadnaha ay keeneen. Maasha Allah, adeer wuuba fiicnaadayba. Waxay tidhaahday, maxaa sheega, eedo markay ka baxday salaadii waxay tidhaahday: "Haddaan 100 sadaqa bixiyey, waa sadaqadii." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, sadaqada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: "Daawu mardaakum bisadaqa", ku daweeya dadkeena xanuunsan sadaqada. Sadaqada cajaa'ibtaasay leedaha, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta oo bisha Ramadaan sadaqaysta oo maasha Allah sadaqada ha lagu dabaq. Weliba waxay kamid tahay sadaqadu waxyaalaha degdega lagu arko bay kamid tahay, axbaabii. Marka aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqna sadaqada, walaalaha qaaliga. Wax walbaana sadaqa soo geliya, xoogaaga sadaqayso. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, fikradaha wanaagsan waa sadaqo, amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar waa sadaqo, maasha Allah, walaalaha qaaliga. Marka sadaqooyin badan baa jira, waalidka u khidmaynayso, waxyaalo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa sawjkii sawjada waxa ka dhexeeya wuxuu ku tilmaamay sadaqo. Marka maasha Allah, weligaa allaha sadaqada wanaaga, hadalka wanaagsan ha lagu dadaalo, sadaqooyinka caadigana halala baxo. Hadda bishii Ramadaan baa soo gelaysa, ehelkii iyo asxaabtii, dadkii wadankii jooga abaaraa jira, ha laga faa'iidaysto, axbaabi. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta qisadaas. Qisada labaadna ayadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadha waxay tidhaahday: Gabadha qaraabanahay ayaa abay loo dacwooday wadan Yurubta ah, Talyaaniga ayaa la geeyey. Talyaaniga kasii tagtay, waxay gashay Sweden. Sweden bay waxay joogtay 3 sano, wax sharciya, waxbarasho midna maysan helin. Gabar walaasheeda gurigeeda bay joogtay. Aad bay gabadha u niya jabtay, gabar halle bay ahayd, aad bay u qaracantay. Kadib waxay samaysatay gabadhii khalwa macallah.
Qol yaray deganeed, qolka kama soo baxdo. Gabadha walaasheed waxay dhahdaa, "Walaal, soo bax, maxaad u qalaysan tahay? Maxaa meesha ugu jirta?" Ilaan gabadhu waa gabar ka mashquulsan Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa, dikriga, Qur-aan akhriska, dikriga. Waxay tiri, taaju dikr laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaan xoog badan jiray. Kadibna waa ducaysan jiray, Ilaahay baa weydiisan jiray faraj khayr qaba. Marka waxay tirahday gabadha ayaamama gabadhaas kadib waxay ku tiri, intay waddankaa joogtay, waxay ku tirahday, bay tiri, "Abaaye, Canada rabaa inaa aado." Marka waxay tirahday, "Canada cidna iima joogto, wiilaa qaraabanahay oo jooga meeshaan wacay." Waxa ku idhaahda, "Walaalow, ma ii dacwoon kartaa?" Wuxuu yidhi, "Naayaa, aan ku guursado haddaan kuu dacwoon." Kadibna waa ka xishooday, bay tiri, maadaama guur aniga aanan rabin, wiilkaa inaan taa guur ku galo anoon wax niyad u ahayn aan ku tago waddan. Waxay tiraahday, waan ka xishooday, kadibna waa iska daayey. Markaasa Ilaahay baryay, Ilaahay subxaana watacaala asaga mujiibe. Gabadhii qalwo macallaa, taaju dikr se u waday, u waday oo Ilaahay u baryaysay oo cibaadaysay oo qolkii yaraa ugu jirta oo loogu hayay, naa soo bax, ila gabadho gabar cibaadaysanayso, Ilaahay subxaana watacaala la hadlaysa. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, gabadhii inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududay inay Canada tagto. Waxay ku tagta baasaboor gabar walaasheeda leedahay. Xilligay tegaysa mataqaanaa 2017kii. Xilligaa way adkayd Canada in la galo, aad iyo aad bay u adkayd. Walaalaha garanaya dadka buufisyada, 2018kii baa la furay qaxooti inay Canada qaadato. Marka waxay tiraahday, marmar dhifa dee qof xaaskiisa u dacwoon ama ehelkooda ma ahane, macnihii qof, macnihii dad intay ku galaan sida gabadhan oo kale iyo macnihii maxaa sheeg qaxootinimo in lagu galayo aad bay u adkayd. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, gabadhii waxay tiraahday, walaashay baasaboorkeeda oo iska soo yara ekeen, make up baa marsaday. Kadibna waxaan ka dhoofay Sweden, waxaan ka degay Canada, halkaasoo waraaq aan ku galay, bay tiraahday, casimaad ah oo ehel jooga xaggaa iisoo direen. Maasha Allah, meeshiiba waxay tiraahday aan joogay, bay tiraahday, halkaasaan joogaa. Gabadha halkaasi waxay sanado badan ku nooshahay, wax baratay, maasha Allah. Gabadhaasi waxyaalaha ku guulaysatay waxay taaju dikr iyo, walaalaha qaaliga, khalwa macallah, Ilaahayo subxaana watacaala ay bariday oo maasha Allah tadaruc iyo maasha Allah yaqiin ay muujisay, qolkeeda yarkaayo ay ku tidhay oo in badan Ilaahay baryaysay subxaanahu watacaala. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, khalwa macallah cajaa'ibtaas leedahay, taaju dikr mujeeda. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay waa mujiib haddaa u tagtid. Ilaahay subxaana watacaala waa isaga dhahaya xadiis aayad Qur'aana, Ilahay uu dhahaya, "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhahda nabiga calayhi salaam, "Nabi Maxamedow, haddii addoommahayga ay kaa weydiiyaan, hadday kaa weydiiyaan, waxaa dhahdaa Ilaahay wuu idiin dhow yahay. Haddaa ducaysataan, Ilaahay subxana watacala wuu idin ajiibaya." Ka warram, walaalaha qaaliga, Ilaahay wuu noo ballan qaaday ijaabadii, inuu noo dhow yahay wuu noo sheegay, inaa Ilaahay subxaan u tagno wuu Ilaahay noo sheegay, laakiin ficilka aawe? Marka gabadhaasi ficilkii bay la timid, wayna guulaysatay. Ma fahateen? Maasha Allah, ka faa'iidaysta qisada. Qisada labaadna, walaal saddexaadna waxaa weeye, walaalaha qaaliga, gabar ee ku dhooftay 7 beri. Gabadha waxay tiraahday xerada qaxootiga ee wadanka Indunuusiya, maasha Allah, xerada qaxootiga qisaskii ay la soo wadaagay iyo kuwo kaloo badan, walaalo, maasha Allah, Allaha barakeeyo walaalahaas. Ilaahayna subxana wataala noloshooda ha u wada qurxiyo, sidaasna Allaha ugu wado. Gabadhan waxay tiraahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabar saaxiibtay waxay tira, waxay ahayd gabar ehludiina, maasha Allah, aad u wanaagsan. Waxay akhrin jirtay, bay tiri, Qur'aanka kariimka ah. Waxay noogu timid xero qaxooti anagoo ku jirnaa, 3 sano ayayna wax walba ugu dhammaadeen, bay tiri. Waa xasuustaaye, gabadhaasi habeenkii way soo kici jiray, Qur-aankii akhrin jirtay, maalinkii Qur-aankii akhrin jiray. Aad bay khatamaatul Qur'aan gabadha u badin jiray, Qur-aankii taqaanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxay tiraahday, waxaa xasuusanaa, bay tiri, inaan meel isugu tegi jirnay xerada qaxootiga dadka ku jira, aan ducaysan jirnay. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akhrisan jirnay, bay tiri. Waxaa xasuustaa, bay tiri, gabadhaasi intaan lasoo dhejin ka hor oo aysan fiisaha helin, 7 beri bay waday, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatu Ibraahimiya 1500 oo jeer bay akhrinaysay, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii toddobaad ayaa fiisihii la siiyey, bay tiri. Maasha Allah, allahuma baarik. Muujeeda, walaalaha qaaliga, xuska Ilaahay iyo qiimaha uu leeyahay. Dee dhammaantii wada ogsoonaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin walba waan akhrinaa. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, gabadha waxay tiraahday markay dhooftay oo waddankii u socotay ay tagtay, 5 sano oo kafaalo qaada bay heshay. Gabadhii hay-ad baa qaadatay, waxay geysay gobol, gobolkiibay hay-addii ku haysay. Hadday ahaale gurigii degi lahayd, hadday ahaale waxbarashadii, hadday ahaale pocket moneygeedii, hadday ahaale waxay cuni lahayd, wax walbe hay-ad baa kafaalo qaaday 5 sano. Ka warrama, walaalaha qaaliga ah, ma dhacdaa hadde? Way yar tahay, waa qaliil, maasha Allah. Taba Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa haddaa Ilaahay isku xirtid, Ilaahay subxaanahu watacaala u tagtid, Ilaahay aa barisi. Ka warrama, walaalaha qaaliga, gabadha waxay tidhaahday 7 Beri baa wax walba ugu dhammaadeen gabadhaas, maasha Allah, tabaarak raxmaan, Allahu mubaarak. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri waddanka Indonesia xerada qaxootiga ayaan ku jirna bay tiraahday. Halkaasoo waxay tiraahday Soomaali badan ay ku jirta bay tiraahday. Marka waxaa samaysan jirnay xaflado oo waxaan samaysan jirnay bay tiri meel aan isugu nimaano duco camal oo intaa cunto qof walba wax keeno, qof bariis soo kariyo, qof baasta soo kariyo, qof sambuus, qof bur soo kariyo, shaaxa qof soo kariyo, qof cabitaanka soo sameeyo baa meesha iskugu imaan jirnay bay tiraahday. Kadibna waa ducaysan jirnay bay tiraahday. Waxaan badin jirnay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, aad baa u ducaysan jirnay waana loo ducayn jiray. Dad waxaa qalbiyo wanaagsan baa u dhiiban jirnay, maasha Allah. Dadka meesha isku mid ma aha, walaalaha qaaliga ah. Markii meel la iskugu tago dad badan baa arkaysaa, maasha Allah, qalbiyo wanaagsan oo aad iyo aad, maasha Allah, u ah dad cafiifiin oo dhowrsan. Marka waxay tiraahday, maasha Allah, dad baa noo ducayn jiray bay tiri. Gabadhi waan dhammaantay waa ducaysan jirnay, Ilaahay baan baryi jirnay. Waxay dhahday waddanka markaa waxaa dhacday bay tiri hal mar inay Soomaalidu u furantay bay tiraahday wadooyinka, maasha Allah, ayadoo Trump uu dhibayo. Marka Trump qaybtiisii, macnihii doorashadiisii hore, Trump dadka dhibaya inay dhoofaan Soomaalidii, Maraykan ay qaadato, Canada ay qaadato, ay qaxootiga Soomaalida uu furmo, dadka macnihii baahiyada gaarkaale ay dhoofaan. Soomaalida saa u daldalmaysa tiri mar walba ducaysana waa sii bixi jirin. Waxaa xasuusanaa bay tiri weligeed ma dhicin bay tiraahday in macnihii maalin kaste 10 qoys oo Soomaaliya baxaan maalin kaste, xageeba ka dhacda? Waxay tiri laakiin annaga duco waxaan samaysan jirnay, macnihii maxaa sheeg, martiqaadyo, qof baana martiqaadi jiray, markaas u ducayn jirnay. Qof haddii lasoo dejiyo wuxuu samayn jiray, maxaa alla bari, waa loo ducayn jiray, annagaa gooni u ducaysan jirnay. Waxay tirahday markii ugu horreysay oo ducada aan bilownay oo Ilaahay fadxiga noo furay Soomaalidii oo dhan, waxay tirahday bishiiba waxaa la qaadi jiray 300 oo qoys, toban toban qoys oo bixi jiray oo ciyaalo wata, maasha Allah. Waxay tidhaahday waxaa naga masayray bay tidhaahday dadkii kale oo igu horreysay bay tidhaahday Suudaanta isxijan jirnay, maadaama dad Islaam haddana Afrikaan isla nahay. Waxay tiraahday intay istaagaan, waxay tiraahday wadamada kale oo dhan oo boorar qortaan, Soomaalida basaa la qaadayaa, UN Soomaali basay rabtaa, Soomaali bas. Waxay tiri ilaa naga masayreen, annagana saa u ducaysanayno, Ilaahay u baryan baa Ilaahay fatxi noo furay bay tiri. Hadda waxay tiraahday qaxootiyaasha Soomaalida oo carada dhan Soomaalida wuu ka istaagay markii ducooyinkii la joojiyey, hala ducaystay tiri gabadha, annaga waaga ducan ku dhoofnay. Ma fahanteen? Maasha Allah, ha laga faa'iidaysa ducada jamacaana. Waagi hore, walaalaha qaaliga, wadankeeni xataa waa la ducaysan jiray, meelaha la isugu tegi jiray, sadaqooyin baa lala bixi jiray. Walaalayaal, caloosha way ducaysaaye. Kadibna maxaa masaakiinta wax la siin jiray, waa la ducaysan jiray. Hadda dadkii dee ayagaa mashquulsan social media wax ku mashquulsan, wax shaqooyinkooda ku mashquulsan, duco meel la isugu yimaado way yar tahay. Marka hala ducaysto. Sidoo kale gabadhan waxay tiraahday waxaa jirta bay tirahday gabar asxaabnahay oo qurbaha isku baranay oo sidoo kale iyadana Masar kasoo dhooftay. Gabadhaasi waxay kusoo dhooftay bay tirahday laftirkeeda sadaqo. Waxay tiri sadaqaan la baxay, Masar baa kasoo baxay, sadaqadii baan kusoo dhoofay bay tiri, maasha Allah. Qisadan ayadana gabar baa iyadana ka sheekeysay, gabar baa lasoo wadaagtay, walaalaha qaali. Waxay tiri gabar asxaab ahayn oo xerada qaxootiga nagula jirtay bay tirahday. Gabadha waxay ahayd hooyo, maxay sheegay, caruur haysato, wadankii caruur uga soo tagtay. Meesha waxay ahayd reer danyara, caruur kalena qayb kalena way haysatay, aabihii way kasoo tagtay. Waxay tiraahday waxaa xasuustaa bay tiraahday inay maalin la baxday sadaqo. Markay sadaqo badan bay la baxday oo waxay tiraahday sida afurin camal oo kale intay afurin noo samaysay annaga dhan, oo waxay tiraahday xataa waxay tiraahday dadku calooshii ka duceeyaan, walaalaha qaaliga. Waxay tiri intay afur noo samaysay oo haddana cashadii anagoo iska farfadhina cashadii noogu xijisay oo haddana suxuurtii noogu xijisay bay tiraahday gabadhaas, maasha Allah. Meel lagu wada xaraysan yahay walaalaha qaaliga. Marka waxay tiraahday gabadha markay saas afurka noogu samaysay in lasoo wacay bay tiraahday. Kadibna waxaa dhacday bay tirahday markii gabadhii lasoo dhejiyey oo macnihii loo soo jawaabay oo waqtigii tegi lahayd loo sheegay baa waxaa dhacay bay tiri coronaviruska, haddana dib u dhac baa ku dhacay. Marka waxay tiraahday mar walba gabadhu waxay ahayd dadka sadaqada badan, sadaqada ducaysa. Kadib waxaa dhacday bay tira inay sadaqa la baxday. Sadaqadii markay la baxday ayaa waxay tiri 20 daqiiqo kadib ayuu message usoo dhacay emailkeeda oo loogu sheegay inay fiisihii ku heshay bay tiri. Gabadhaas waxay tiri qisadeeda runtii waxay ahayd qiso wada gabar sadaqa jecel bay ahayd, aad iyo aad sadaqooyinka u jecel, waxyaalo badan ay noo samayn jirtay, wax walba waxay dhihi jirtay sidaasi deg deg ugu arki jiray. Gabadhu waxay ahayd gabar, waxay tiraahday xagga haddaa ka fiirisid gabar reero masaakiina, lacag yar oo loo soo diro, dadku is yaqaaneene baa loo soo diray. Haddana gabadhaasi waxay ahayd lacagaha Dadka sadaqada badan oo wax badan soo galaan oo maasha Allahya. Waxay tiri marbay waxay ka welwelsaneed hooyadeed oo Soomaaliya guri duug a degan. Markaasi waxay tiraahday, bay tirahday, "Baayo, hooyaday waxaa rabaa," bay tiraahday, in maxaa sadaqo u bixin jirtay in hooyada guriga loo cusboonayso. Anigana waxaa mahayo dadka ehelkayga isoo biila ee Yurub joogana anigayba isoo biilaano, wax yarkaa isoo dira, ma dhihi karo hooyaday guri u dhisa. Marka gabadhii sadaqay la bixi jirtay dadka masaakiinta ah. Shaah hadday maanta soo karsato way siin jirtay, cunto hadday karsato way la cuni jiray, waxa yarkaa haysatay la qaybsan jireen, sadaqa unbay gabadha la bixi jiray. Kadib waxay tirahday ehelkeedii qayb kamid ah soo wacday, ku tira, "Hooyo guriga ha ka guurto, guri kale ha degto, anaga u cusboonaysiina, guriga u dhisayna." Maasha Allah tabaarak raxmaan. Gabadha waxay tiraa maalin waxaa xasuustaa, bay tiraahday, ay tiraahda, "Abaayo, waxba nooma yaalo, waxaan karsano nooma yaalo, uguba hilib nooma yaalo oo waxaan karsanayna baryahan maxaa waxyaalo kale karsanayna." Markaas waxay tidhaahday gabadha odaygayga ayaan la hadlayay. Markaas waxay tidhaahday gabadha waxaan siinaya, waxaan usoo diraya lacag, lacagta sii. Marka waxay tidhaahday hal marba intay gabadhii waxay tidhaahday, "Sadaqadaydii weeye lacagta aan ku helay." Lacagtii markaa ay dhahday lacagtaasaa lagu soo diray oo odaygayga kuu soo diray aan siiyey. Waxay tiri, "Waa sadaqadayda hee." Shalay oday aan darisnahay oo miskiin ah, odaygaan maaragta ba waxay tiraahday waxba maanan hayninin, waxa macnihii siiyo waa waayey. Waxay tirahday meesha cuntadeedu waa meel cunto xun, cuntadu basbaas bay ka buuxiyaan, qof la qabsada aad buu adag yahay. Marka waxay tiraahday waxaa ku waxay tiraahday maxaa odaygaana dhaqaalayn jiray, shalay waxaan kariyay intaan waayey baa wax yara oo cunto ah intaan kariyey baan baaquli weyn ugu gura, macnihii wax badan soo u arka, maasha Allah. Marka waxay tiri, "Waa sadaqaday waxayga yarka ahayo Ilaahay subxaana watacaala ii keenay, keen." 3 kiilo hiliba ka badan bay lacagta u goysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, sadaqada cajaa'ibtaasay leedahay. Saasoo kale gabadhaasoo kale runtii waa gabar ku dayasho mudan. Gabadha waa aad bay gabadhaas wallahi amaad waxay ahayd gabar qalbi wanaagsan, gabar waxay tirahday sadaqa badan. Gabadhaasi sadaqada marmarka ay xafladaha noo dhigto, waxay tirahday iyadoo ay noo samaysa martiqaadyo $1000 baa ku bixi jiray, haddana wax yara bay qaadan jirtay, bay tirahday, may arki jirin. Waa sidaa walaalaha qaaliga, sadaqadu maalka ma cuslaysiiso, ma nusqaamiso, maalka kaama nusqaamaya walaalaha ilaa uu kuu bata maahan. Ilaahay subxaana watacaala uu kugu badanaya. Marka weligaa ha ka fakarin wax yaroo haysatay, waxaan haddaa bixisid wax ma helaysid, ha ka fakarin. Ilaahay subxaana watacaala fatxiba gabadhaasi way soo geli jiray lacagta, wayna bixin jirtay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal dhammaanteen Allah inoo wada aqbala sadaqooyinkeena, ka faa'iidaysta qisadaasna. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta qisaska. Runtii waa qisas cajiiba oo aad iyo aad cajiib u ah. Waxaana ka rajaynayaa walaalaha inay qisaska ila soo wadaagaan, maasha Allah tabaarak, sida gabdhahan oo kale ay ila soo wadaageen qisaskoodii. Maasha Allah, qisaska ha qarsanin axbaabii, nala soo wadaaga, waayo maxay sheegay, cidna kuma sheegayso magacaaga, meesha joogtidna cidna ma sheegayso. Sidoo kale waxay kuu tahay maxay sheegay sakaatul cilmi, cilmiga inaad ka bixisay sakadii. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qalbigaagana dhowro, waayo haddaa maanta ka fakaraysa waa lagu xasdayaa, kana kugu dhacaysa, shaydaanku qalbigaagu qabsanaya, waayo wuuba kugu dhex nool yahay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Walaalaha culaysada ku dareema dikriga, walaalaha aan maasha Allah tabaaraka raxmaan farxadooyinka ka arka, walaalaha aan weli ka arkin, walaalayaal ha degdeginina. Kuwa farxadda ka arkayna guulaysta walaal, hore u socda. Kuwa aan weli ka arkin insha Allah waa arkaysaan, khayr kugu dambeeya. Hala dadaalo walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaanta idiin wada rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.